Waxba igama. Ninkanu waa xiran yahay, ilma adeerayaalow. Waa ninkii maaragtay ninka madhibaanta wasay. Baraha bulshadana waa ku aragteen, tiimkaazo waxay isku bedeleen tiim khaniisye ah. Xaqiiqda arrinta aniga aad bay ii gubtay, waayo dhallinyarada ani markaan garanayay aabbaha u ahaa waxay ahaayeen dhallinyaro wanaagsan oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo, laakiin hadda waxaa moodaa in ay ku biireen tiimka shaambada. Xaqiiqdii ficilkay ku dhaqaaqeen ficil loo adkaysan karo ma ahan. Weliba hal beelay u badan yihiin in aadan waxaa maqlay fanaanka weyn ee asagana Maraykan joogo in loo marsado shaambada. Sidaa maqlo weeye anigu.
Ma afqalooc?
Warbixinaan bixinaya moota.
Ma afqalooc?
Fanaanka weyn waxaa afka qalloociyaa taa waxaa maqlay gusa afka oga dhacay, ma garan.
Bis waa aniga waa dareemay wallahi. Waa dareemay.
Mee ninkii siyaaba halka soo fariisanina, Najiibo, ninkii Siyaar Washington ku qabaada halka la keeniba.
Wallahi de.
Hadday noqoto in micnaa ogaadeen gacanta meel kastaa la gelini, Najiibo, dadkan waxaa weeye wax la qaranaya ma laha inaad
Oo xaqiiqdan istaabtiina soo maha?
Xaqiiqdaa la istaabsiin.
Intaad barnaamijka inoo furto eedhe wareedhe, ma maqlaysaa?
Sii daaya, ilma adeerayaalow. Tiimkaazow maanta Soomaali waxay ka aaminsaneed iyo maanta waxay ka aaminsan tahay reerka dhiiqadan reerka geliya ka hadladay inaade.
Horta anaa ku horeynaya. Nin horta ninkan waa nin cawliyahana sidaan maqalnay, waa nin reer waafataa, waa ninkii ninka madhibaanka ahaa ee maskiinka ee qafqaska iibinayay ee Axmed la dhahaya. Horta ninka kufsaday ee qaawiye ee garaacay weeye. Waxa weeye ninkan horta kama marno arrinka khaniisnimada, qoomuluudnimada, waayo markaad qof khaniis la dhiilgaraynaysa adigana khaniis baa tahay. Beesha cawliyahana ilmaadeeradana ah annagu dhiiqadan idinla qaadan mayno haddaan nahay beesha Ogaadeena kale, waayo ninkan nin khaniisa weeye. Sababtoo ah haddaad qof khaniisa anu maanta maanka iyo damiirka ima siinaya inaan khaniis la dhiilgarayo, inaan khaniis la dhiilgareeyo oo waxa weeye waxna dhex maraan.
Dhalinyaro, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Waayo qof khaniisa seen ula dhiilgarayn karaa? Qof khaniisa maxaa nambarkiisa ii keenaya? Qof khaniisa maxaan ula hadla? Ninkan waa ninkii yidhi waxaan markii codka la daaraya maalin dhaweyd, waa ninkii lahaa weeye waxa waaye waxa caadi waaye, waxa niman raaxaysanayaad ahaydeen. Taa maxay ka dhigan tahay? That means ninkan inuu isna khaniis yahay. Qof dhahaya wax shay qowmuluunimo ah oo qoom dhan loo rogay oo waxa weeye xitaa nebigii loo soo diray intii laga dhex saaray qoom dhan daaqadaha laiskugu dhuftay, ninkii lahaa waxaa laba ninoo waa raaxaysanayseen. Marka ninoo arrinkaas arrin laga gubto oo xanuuna oo waxa weeye ogaadeenna usoo jiidi kara shoolad kale. Waxa weeye arrin kale weeye oo dhibaatadiisa wato, waa inaynu iska gaadhnaa.
Okay, tiimka maxaa ka aaminsan tahay? Waayo tiimkii oo dhan waxaa maqle
Tiimka waxaan ka aaminsanahay Tiimka waxaan ka aaminsanahay waa dadka khaniisiinta wasa weeye, ayagoo khaniisiina ma aqaana iyaga in la waso.
way isyar bedeleen inaad
Hadda Afqalooc waxaan maqlayay Mo Eki oo dhahayo Seattle Washington baa lagu qabay, ma aqaano waxa qabay Mo Eki oo arrinkan inaan noo faahfaahiso, informationka uu buuxsan noo soo gudbiso waan jeclaan
Inaa lilaahi wa arrintaa way adag tahay. Ma yeer joojisi ma iya.
Aad aad iyo aad. Aad iyo Aad.
Fanaanka dhannaa.
Inta aan dhaho, inta aan dhaho.
Sida wers.
Ah, bismillaahi.
Diinta maqtalow.
Allahumma salli
Shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca, subxaan.
Bismillaahi, allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Horta meesha Nairobi markii la yimaado dhiiqoon baa loo imanba, meel kaale ku dhacday weeye. Mid baa meesha taalla. Annagu haddaanu nahay xildhibaankii magaalada Nairobi, reerka keliya ee magaalada Nairobi xildhibaankoodu ka soo baxo waa aniga, Najiibow, soo ma maqashid?
Waa sax.
In magaalada la magac xumeeyo, dadka Soomaaliyeed la eryado, si cawaana loo dhaqmo, baangada la qaato. 40 jirkan baangada wato iminka uu mustaqbal samaysta, uu reer dhista, uu gabadh guursada oo uu noloshiisa horey u wato oo ganacsi galo. Qofkan kaa dambeeya iminka waa 40 jir, da'daasuu baangad ku wataa. Cidna ka yeeli mayno in baangada la qaato, qayb gaangisa sideedii loo dhaqmo, maafiya la iska dhigo. Meeshan ma soconayso. Ninkan iminka anu waxaan maqlay inuu nin xildhibaan u sharaxan oo magaalada Gaaris ka sharaxan uu soo damiintay, uu lacag boon oo 300,000 kun 3 milyana uu bixiyey oo la soo daayey baan maqlay, ma garata?
Xildhibaanka magaciisa inaada?
Xildhibaanka magaciisa ma garanayo niyo, sawirkiisaan kuusoo dhigay halkan, magaciisa ma aqaan anugu.
Oo ninkan maa boon laga soo dhigay, ilma adeerayaalow?
Boon ninbaa lacag 3 milyan oo boona bixiyey, ma garata? Sigaan kuusoo dhigay sawirkiisii.
Subxaana, maya, magaca xildhibaanka iska dhaaf inaada.
Magaca xildhibaanka iska dhaaf, ma garan.
Mar sawirkiisa ma soo dhiga? Anu magaciisa ma garanayabe.
Hadde ina adeer waxay
Waa ninka boonka bixiyey, ma garata? Ninkaa weeye ninkaasaa wuxuu bixiyey 3 milyan oo pound ah. Ninkiina waa la soo daayay, anigu saan maqlay. Marka xildhibaan, dadkan xildhibaanada u tartamaya ee doonaya inay dadka Soomaaliyeed ee
Warde ninkan, innaa lilah, meel xunaada.
Eeg walaalle, see loo damcin karaa qof khaniis noqday inaad ersolo?
Ku soco, waan aragnay.
Ninkan waad maqlaysay codkiisa habeenka dhoweed, wuxuu lahaa waxaas waa iska caadi, niman caadi oo jawi ku jiro raaxaysanayo waqtigooda qaadanayaa tihiin buu lahaa, ma garat? Ma laba nin oo iswastay baa waqti qaadanaya? Naclatullaahi calaykum.
Yo, maya, beesha coolyahan hadda shakhsi qof baa kusoo qabsaday ninkan.
Eeg nadara soo dhameey Lazaro.
Sida
Soo dhamayna, soo gabagabeynayaa ii kaadiya. Laba nin oo iswastay say waqti u qaadanayaan? Midda kale, nin khaniis ah oo khaniisnimo lagu soo qabtay, adigoo sharaxan oo CV raadinaya oo dad Soomaaliyeed oo Islaama doonaya inaad matasho, seed nin nin wase usoo dayn kartaa? Naclatullaahi calayk. Qofka noocaasa baa doonaya inuu ummad Soomaaliyeed soo doorato oo ay soo kaxayso oo magaalo keento oo cod la siiyo.
Reedhe ninka hadda Halkan keeni karaa xildhibaankaas ma iga hubtaa? Waan wararkaa ma iga hubtaa?
War boom baa lagu soo daayay wallahi ninka maalinta Nijibow.
Nin weere waca reegaarso waa joogtiin qolka weere waca.
Maan caadi ahayn niyo.
Intaa laga rabaa dhaa.
Midda labaad in adeerow
Ninkan uu soo daayay, wuxuu ku soo daayay iyo
In adeerow ikaadiyaan soo dhameeya. Midda labaad, magaalada Nairobi nin waliba xildhibaankiisa CV-giisu ilaashanayaa. Sidee xildhibaanka iyaga Soomaali baa doorata, Ogaadeen baa doorta, ummadda kale kibaandhada oo dhan baa doorta, CV-giisa see loo lumin karaa? Magaaladan baangadaha la wato maxay tahay? Cidna ka yeeli mayno inay baangad soo qaadato, cidna ka yeeli mayno intay caqliga dhisi lahayd intay jidhka dhisto inay wadooyinka maamooyinka u istaagaan. Cidna ka yeeli mayno dhiiqadan magaalada.
Inaad beeshan Colyahan seen oo la hadalnaa inaader waa beel Ogaadeene.
Inaad arjeelashaa lagu gurayaa, Ogaadeen ma shaqaynayso. Qof gaangisa oo bilaa caqli ah oo qaawan.
Maya hadda colyahan waa Tole ina adeerow, colyahan hadda waxaan ay bilaabeen may garanaynin.
Inaad cawliyahan keliya maaha, tiimkaasi oo dhan waa in la xidhxidhaabo. Dadkani waaba cawaanba, sababtoo ah
Eedha tiimkaas oo isma saarnee, Cawdan iyo Maxamed Suweera ku jiraan, weligoodna qaniise ma noqonine. Ragga qaniisiinta noqta sheegda inaad maxaa annaga.
Makaahin laa ka reebo Nijibo.
Rajiib dhufays adag buu galay.
Nijibo. Nijibo.
Ma tiimkaas oo markaad tiro, wallaahi bilaa Xaaji Saleebaana ku jira, Habar Gidira iskaga jirtaa, Abgaala ku jira in adeer mogta.
Wallaahi billahi adiga qoslisinijiyo tiimkaas waxay saaran kulaha. Inaad ero maya, caqligan baangadu waa inuu istaagaa, wax shaqaynaya maaha. Qof 40 jir oo baangad wada xaguu u socdaa? Bal ninkan iminka qoortiisa iyo girkiisa intuu leegyahay deg ee uu islaamaha luuqyada u taagan yahay. See qofka intaa la eg, feedhaha intaa la eg, mu ku shaqaysta in adeer? Muu horumar ku gaadho naftiisa, muu ku horumariyo, muu waxbarto, muu ganacsi furto, muu magaalada waxaa weeye backgroundkeeda iyo CV-geeda dhisto, muu xildhibaan isu soo sharaxo? Qofkii giirkaa leh ee haddana ninka khaniiska la dhilgaraynaya leh waad raaxaysateen iyo waa iska caadi, maxay tahay waxaas? Dhaqanka xagee kaga taallaa magaaladan? Midda kale, Najiibo, laguma maqle, kool baa kusoo gelayaan malayne. Magaaladan la sawir xumaynayo inaad yar cidna ka ogolaan mayno inay magaalada sawir xumayso, cidna kama ogolaanayno inay dadka Soomaaliyeed eryato, cidna kama ogolaanayno inay waxaa weeye baangada qaadato. 2026, come on, ma 2006dii baad joogtaa? Nacallahu idinku yaal. Waa waxay dadkan 2026-ka baangadaha wata. 20 waxaad arkaysaa 40 jir shaambo wataad arkaysaa. Maxay tahay waxaan?
Maya niyo, ninka fiiri horta, ninkan hadda inoo saaran oo nin cowliyahana inuu ree waafatiyahaan u malaynaya, waa ninki ninka la hadlayay, waa ninki ninka qaawiyey. Xogo badan baan soo gaadhay ninkan. Horta laftigiisa waxa weeye dee asagii Axmed Nuur waxba isma dhaamaan, waayo qofka Axmed Nuur la dhiilgaraynaya, qofka Axmed Nuur la macaamilaya, qofka Axmed Nuur waxa weeye shaqo ka dhexayso, dee waa masa darajo, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Dee waxaa fahanteen maaha niyo ninka. Marka waxaa u baahannahay beesha Cawlyahan. Beesha Cawlyahan ma waxay ku faraxsan yihiin inay madhibaankii shaanshida wasaan? Ha soo qabsadaan beesha Cawlyahan, ha noo sheegaan inay ku faraxsan yihiin inay wasaan madhibaanka iyo maxay ahaayeen.
Lazarow, beeshu ninka ma wada wasina, nin baa wasay kadaa Beesha.
War hadda may maqasha? Hadda layma maqla anigu.
Haa.
Un shaashada noo garaaca Soomaaliya, ribooda nagu socdaa, maxaa niga qaldan walaale?
Shaashada fogey, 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 inaa runta xaqiiqda laga hadlaya niyo. Maya, ku soco Lazaro, ku soco Maktalow.
Aa niyo, mid marka mid baa meesha taallaa. Dadkan 40 jirada ah ee yaacaya ee ordaya ee bilaa nidaamka ah ee bilaa nolosha ah ee aan intay naftooda horumarin lahaayeen, waqtiga uu dad ku dilayo ninkanu mu wax ku barto in adeer. Midda kale, 2002-dii iyo afartii iyo lixdii iyo
Wareedhe, ninkii rag dilo dhegayso. Ugaas, ninkii rag dilo waa nin la garto wax dila, ma ogtahay? De nin wase inaadeer, intee annaga ku aragna waxaa inaada ta heel niyo.
Qofkan imika kuu saaran ma qofkii ninka video ka duubay baa? Aad soo celis sawirkiisa.
Oo lahaa ma raaxaysanayseen iyo ninkii lahaa soo ninkan maaha.
Ma kii habeenkii furinta labaad inagu furay?
Waa asagii dee inaadeer, ninkan ma qof kalaa mooda adigu?
Wa innaa ilayhi raajicuun.
Hedhe ma nin dilo iyo Nin baangad qaata soo nin rag ma aha, maxay tahay?
Oo bal wejigiisa soo dhig. Wejigiisa soo dhig, bal wejigiisa soo dhig. Naclatullaahi calayk. Waa ninkii lahaa ninka jawi baad ku jirteen, waqti baad qaadanayseen, waad raaxaysanayseen, ninkii lahaa weeye. Naclatullaahi calayk. Kaas isagaa khaniisabe kaa xidha, ha soo daynina, meesha ha ku jiro. Ninka xildhibaanka ee boonka bixiyeyna, Najiibow, berri baan kasoo wada hadlaynaa hawsha caawa maadaama diiday waa inaad
Fiican ma soo wadin wallaah. Ninka maalin
Wuu yar ekaabo.
Niyahow, marka haddii ogaadeen
Soo dhahay buu leeyahay un.
Waxaas goormaa laga soo tegay?
Waxaa moodaa habar Ma arta hadda laga soo kacay buu leeyahay. Waxaan annagaa shalay yar fafaaminay oo nabad ka yar doonayna, waxaaba u maleeyeenba cabsi cabsi. War waxaan waxba ma oo xaar caadi ah waaye, anaa hadda ku leh.
Wallah waa xaar caadi ah wallah.
Nothing.
War waxan wax dhinta waay niyo, wax dhinta baa wuxuu kala ogyahay. Isagoo cabsan buu qol soo furinayaa, halkaasuu qol soo furan isagoo cabsan, heesihii khaniisiintuu daarayaa. War waxaas niyahow, waxaas
Waa mees khaniisi
No,
waxba kama jiraan, Farxaanow, fiiri.
Horta ninkan Intaan baa ninkan keeska waa adag yahay horta caawa.
Ogaadeen baa wax kaa dhigay.
War Najibo, waxaa noo saartaa kiiska kale, ninkii kale, yarkii cawliyahan.
Waa Keeska waa adag yahay cawliyahanow.
Niyo, ninkan Najibo midaa ku sheegaa ninkan Hadduu shooladaa qaboojin waayo oo amarkaaga uu qaadan waayo, si toos ah waxaa waaya tiimka khaniisiinta lagu dari, waxaa weeye maxkamadaana la saari.
soo qabsanina. Wareede. Kan inaadeer, kan hataa nabad iyo ma dhahayno nabada nabad qaada iyo waxa lama dhahayo. War waxaa rabto samee.
Waxba la weydiin Waxba la weydiin maayo.
Ah, waxba la weydiin maayo, wax waxba maaha.
Waxba la weydiin
Maya,
Inaadeer. Ninkan heesaa u shidan.
Qolalkan uu soo furanaayo
Ayaa wax weydiinaya ilmaha yarni.
Qolalka uu soo furanaayo uu leeyahay waxaa weye waxbaan dili, ogaadeen baan ahay. Waxaa hadduu joojin waayo, sumcad xumadas hadduu joojin waayo, Najiibo, ninkaas si toosa uga ballaaranayna, ma fahamte? Hadda waa digniin weeye. Hadda caddeymo badan baan haynaa, caddeymo tiro badan baan haynaa.
Waxay ku leeyihiin Waxay ku leeyihiin markii bur iyo biyo loo kala maya, markii bur iyo shaamba loo kala baxo hooyadii annaga ugu markii bur.
Wallaahi halkaasa
Soo kiiskii horta waxaan furaynaa, soo dhawaada dhammaantiin. Horta kiiskii villada waxaan
Ah.
Kiiska labaada u gudbayna. Ninka Farxaanna waxaan leenahay in adeerow waxaa inta awooddaada gaarto samee, inaad waxaad samayn kartana malahan.
Haddii kalena isbaabiyo tolkaa maqal si berri waxaa weye lagugu hiiliyo. Hadda qabson.
War waxaan wax weeye heesahaada iska dhegeyso.
Haddii kalena
Markii bur iyo shaamba loo kala baxo.
Surwaal oo halafalafoo daba socda, jiirada iga horgal, surwaal la dhuu xirtaaba. Bal nin askari anuu kuleeyahay surwaalku qabaa jiirada ka horgala, madaxa la jebin kara.
Maya.
Wallahi billahi waa bilow caadi.
Xale waa lala hadlay, odayaal badanaa la hadleen. Wuxuu dhahay aniga nabad ma rabi, yaa liila hadlin, bar hore u soco, wax dildi heesaan aa ii shidata maxay ahayd? Uunsi ma ii shidido, waan ku uunsan lahaa baad.
Najibo, may maqashaa? Waxaan gelaynaa, Najibo, waxaan gelaynaa kiiskii kale. Waa u gudbaynaa kiiskii yarkii xidhnaa.
Kiis number
Yarkii shaashada kufsaday, yarkii Cawliyahan, kiiskiisaan gelaynaa. Inoo soo saar, inaga bedel Farxaan. Farxaan hadhow waa usoo laabanaynaa. Horta niyo soo dhawaada, siidaa Najibo, bal ninkan barnaamijkiisa.
Horta ninkan, horta barnaamijkan waan ka yar aamusnoo shalay Farxaan oo aan u malaynayno inuu wax dili karaa ma arta soo yar qaadan, ilaan waa waxba ma ahanba. Wiilkanu waa wiilkii ma artay hadlayay, waa Cawlyahan, waa ogaadeen maan dhihi karnaa horta, Sultan? May nin kastaa jifadiisa
Ma ninkan waa Cawliyahan, ogaadeen ma Cawliyahan waaye.
Ma Najiibo, Ogaadeen isma saara ninka.
Waa cawliyahan, Ogaadeen isma saarna, waa cawliyahan ninkan.
Naclatullaahi calayk, Ogaadeenka dhiiqada ka daa, maxay tahay waa Ogaadeen?
Dhiiqada ka daa.
Ogaadeenka ka daa, ninku waa nin cawliyaane.
Ogaadeenka Najiibow. Ninka waa nin cawliyahane.
Ninkan waa nin cawliyahan. Okay, isku raacaan, nin isku raacaan waxba.